Loo guraa halkanaana laga kaxeeya carruurta ilaa iyo halka lacagta lagu weydiinayo, iyagaa sii hogaamiyo, isu sii dhiidhiiba, moogtahay, sidaynu ognahay. Waxaanad iminka sheegtay in hal inan lasoo wado gabadha oo aad ka hawl gasheen dadkii la soo celinayay. Dadkay naga maqanina way ka badan yihiin, mid iyo laba iyo saddex dee kumaankumay gaadhayaanba dhallinyarada naga maqani ayaan ognahay. Weliba anugu si gaara kuwaan ogahay oo aan ogahay oo baxay baa jira, moogtahay. Si maxaa iminka idinka qorshaysan inaad soo celisaan? Maalmihii hore haddii coronavirusna xidhay oo wakhtigaa hore ay arrintaasi taagnayd, xaaladda caafimaad, maanta maxaa idinka qorshaysan in sidaa aad gabadha u soo celinaysaan, kuwa horena u soo celiseen, in loo soo celiyo inta gacanta lagu hayo oo laga hawl galo, dhaqaalana loo siiyo, deetana maalgelin lagu sameeyo dalkeena dib maaragtay wax uga bilaabaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.